Guud ahaanba diyaaradaha Fly Dubai iyo sidoo kale Ethiopian Airlines ayay amar ku siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka saaraan bogagooda magaca Somaliland, haddii kale guud ahaan laga mamnuuci doono duulimaadadii ka sameeyeen gudaha Soomaaliya. Fly Dubai iyo sidoo kale Ethiopian Airlines oo duulimaadada ugu badan ka sameeya magaalada Hargeysa, isla markaasina la ogaa laba diyaaradood ay leeyihiin ay ka laabteen hawada magaalada Hargeysa maalintii shalay ahayd sababo cilladaayo ku yimi airboorka awgeed, ayaa xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya amar ku siisay guud ahaanba inay ka tirtiraan bogagooda magaca Somaliland, isla markaasna amar ku siisay inay ku qoraan khariirada Soomaaliya iyo magaca Soomaaliya oo keliya. Tan ayaad moodaa inay dowladda federaalka ee Soomaaliya u aragtay suuqgeyn iyo marketing ay u sameynayaan shirkadahani Somaliland, isla markaasna dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan guud ahaanba ay lid ku tahay diyaaradda Ethiopian Airlines aanay tahay sababta keliya lagu gabanayo Fly Dubai. Fly Dubai oo la ogsoon yahay inay iska leedahay dowladda Imaaraadku ayaa xilligan iyaduna aad moodaa inuu soo food saariyo culayskani. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la odhan karaa xilligani waxay ugu gabanaysaa qoraaladan iyo sidoo kale awaamiirta ay siinaysa shirkadahani. Shirkadda Ethiopian Airlines oo iska leeyahay dalka Ethiopia xilligani xurgufta ugu weyn ee ka dhaxaysa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa labadan shirkadoodba ku amartay inay guud ahaanba ka saaraan qoraalada Somaliland ah bogagooda, haddii amarkaasi ay qaadan waayaan ay kala kulmi karaan cawaaqib kale. Haddaba xilligan maxaa keenay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhawaaqda arrintan? Dowladda Ethiopia ayaa la ogsoon yahay xilligan inay Somaliland heshiisyo kala duwan doonaysa inay la saxeexato, horuna ula gashay heshiiskii safgaradka ahaa ee labada dhinac dhex maray, kaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya qeeladhaan dheer ka dhigtay, sababayna xurgufta Ethiopia iyo Soomaaliya xilligan dhex martay ee weyn. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligani waxay tahay dowladda ugu weyn ee barmuudgaraynaysa ama maalgelinaysa heshiiskan Ethiopia iyo Somaliland, isla markaasna doonaysa inay dhista dekedahan Ethiopia ay ka dalbatay Somaliland. Dhanka kale waxaad moodaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya labadaba xilligan ay isku qaaday, isla markaasna ay doonayso inay noqoto afaafkii koowaad ay ka bilaabi lahayd. Weli shirkaduhu kamay soo hadlin, balse shirkadda Ethiopian Airlines ayaa dhowr jeer oo marre ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka diiday, isla markaasna ka dhaqangelisay gudaha magaalada Hargeysa. Sanadii 2020kii markii uu dhacay xanuunkii weynaa ee coronavirus ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya guud ahaanba joojisay duulimaadada dalka soo gelaya, halka Ethiopian Airlines oo ka shaqaynaysay gudaha Somaliland ay guud ahaanba amarkaasi iska diiday, isla markaasna ay samaysay duulimaadadeedii ay ka samayn jirtay magaalada Hargeysa ay halkaasi kasii wadatay. Emirates iyaduna xilligaasi ka shaqaynaysay Hargeysa isla markaasna duulimaada ka samayn jirtay ayaa qaadatay amar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan laanta hawada, isla markaasna joojisay duulimaadadii, inkastoo markii dambe ay soo laabatay. Jumhuuriyadda Somaliland ay ganax ku soo rogtay, isla markaasna ay saartay ganax lacageed oo ay ka qaaday. Shirkadda Ethiopian Airlines tan iyo xilligaa waxay u shaqaynaysay si caladuula. Xilliganna waxaa la dhihi karaa dowladda Ethiopia xilligan maadaama ay isku dhacsan yihiin Soomaaliya, shirkadda keliya amarka aan qaadan doonin waa shirkadda Ethiopian Airlines. Haddaba amarka ayaa xilli wuxuu ku soo aadayaa hawada magaalada Hargeysa ay ka taagan tahay carqalad, taasoo ilaa hadda la garan la'yahay, maadaama diyaaraduhu ay dib uga laabanayeen, lama sheegay in runwayga wax ka qaldan yihiin, marka qaarkoodna cimilada la sheegayo, inkastoo dadka qaar ay sheegayaan inay diyaaradda hawada ka celisay wasaaradda gaadiidka hawada ee dowladda Soomaaliya.